Aan ku bilaabo ismarkaana aan ugu horeysiiye cadho aada xoogan, hadalhayn la yaab leh iyo sidoo kale falcelino kala duwan ayaa ka dhashay kadib markii hay-adda ICE la ogaaday inay qabatay ilmo yar oo 5 sannadood jira. Sawir laga qaaday ilmaha yar ee ka yimid iskuulka uulada ee loo yaqaano the pre school, oo ah markaasi ka iskuulka kasii horeeya, waxbarashada yar ee iskuulka kasii horeysa, ayaa argagax aada xoogan keenay. Waxaa la arkayay ilmaha yar oo cabsi aada u xoogan ay ka muuqato kadib markii gaadhi aada iyo aada u weyn uusan weligii arag la dul keenay, askarina uu u muuqday in uu markaasi ilmaha yar kusoo ducduucayo si uu u saaro xagga dambe ee gaadhi nooca waaweyn ee ICE ay wadata. 5 jirkan ayaa hay-adda federaalka waxay ka qabatay markaasi daaradda banaanka ee gurigooda ama drivewayga, meesha yar ee loogu talagalay in baabuurka lagu baakimo, laakiinse banaanka ah. Waxaana loo arkayay inay tani muujinayso mar kale in arxan darro aada u xoogan halkaasi ka dhacday. Cunuga yar ayaa la yidhahdaa magaciisa Liam Conach Ramos, kaasoo iskuulkiisa ay u ekeed in laga soo raacdaystay, halka ay sheegayso hay-addu in aysan haba yaratay ilmaha aysan soo dabagelin, guriga iyo aabihii ay kusoo socdeen. Sina Stinfik oo isagu ah madaxa iskuulada ee degmada Columbia Heights ee duleedka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay wax laga argagaxo. Wuxuu yihi qof kale oo weyn oo banaanka ku taagnaa, guriga banaankiisa taagnaa, ayaa aada iyo aada iyo aad oga baryay una tuugay oo si naxariis leh oo u tuugay askarta ICE, isla markaana wuxuu weydiisanayay inay u ogolaadaan inay caruurta yaryar ay ka taxadiraan. "Noo ogolaada caruurta yar," ayuu yihi, "inaan ka taxadirno," ayay ku cataabayeen, laakiinse waa laga diiday. Stinfik ayaa ku tilmaamay inay arrintan ay tahay mid muujinaysa khatar. Waxaa kaloo uu sheegay in ilmaha yar loo isticmaalay gabaad ahaan, oo macnaheedu ahaa ilmaha yar markii iskuulka uu ka yimid ayaa lasoo daba kacay. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu yidhi, "Orod albaabka garaac." Albaabka kolkii uu furayna waxaa la fiirinaya albaabka markuu garaacana dadka fura in lasoo qabqabtay dadka waaweyn, waxaana la doonayay in lagu dabo. Hay-adda ICE ayaa sheegtay inaysan ilmaha yar cidna ku dabaynin, ilmahana uu aabihii ka cararay oo ka cararay. Hay-adda the Department of Homeland Security ayaa ku tilmaantay in aabaha oo ka yimid dalka Ecuador, isla markaana howlgalka isaga loola jeeday, uu ka baxsaday goobta. Waxayna sheegeen in ninka aabaha cunuga dhalay uu gobolka Texas ee dalka Mareykanka bishii December 2024-tii uu ka dalbaday isdhiibis, isla markaana uu weydiistay in la caawiyo. Sidaas waxaa sheegay qareenka qoyska Mark Brokosh oo ku tilmaamay waxaa halkaasi ka dhacay inay tahay in yuhuuntii iyo akhlaaqiyaadkii dawliga iyo naxariistii dalka Mareykanka iyo gobonimadii oo dhan la dakray, maadaama ilmo yar oo iskuulka kasoo noqday isla markaana doonaya inuu gurigiisa ku noqdo oo 5 jira loo tacaaduni waayey. Si kastaba ha noqotee, hay-adda ICE ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in dhibaatooyin aada u xoogan ay ku hayso dadka muwaadiniinta ah, qaarkoodna ay qabqabanayso, dhibaatooyinna ay ku hayso xataa iska daa dadka aan muwaadinimada haysanin. Sida ay sheegayaan qaar kamid a mas-uuliyiinta ICE, waxay sheegeen inaysan arrintaas sameynayn. Madaxa howlgalka ICE ka wada gobolka Minnesota ayaa waxaa la weydiiyey si toosa in gebi ahaanba arrintani ay tahay mid niyad xumo ah. Madaxa guud ee ilaalada markaasi xuduudda, Border Patrol ama kormeerka oo la yidhahdo lag Gregory Bovino, ayaa shir jaraa'id lagu yidhi: "Ma miyaysan in yar oo damiira miyaada lahayn markii aad ilmo yar oo 5 jira aada soo qabatay?" Isla markaana waxa uu sheegay inaysan ilmo yar oo 5 jir aysan iyagu aysan soo qaban, laakiinse waxa uu haddana hadalkiisa ku laray qof kasta oo sharci darro dalka Mareykanka ku jira waa la qabanaya. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga falceliyey. Qaar ayaa ku tilmaamay inay tani tahay xayndaabkii ugu dambeeyey ee la jeedo. Kuwo kalena waxay sheegeen in ay tani muujinaysa rikaac hor leh oo dalka Mareykanka bini'aadanimadii in uu ka tegay loona guuray meel kale. Kuwo kale waxay muujinayaan in inta badan caruurta bini'aadanka oo dalka Mareykanka oo dhan lagu ilaali jiray in xayndaabkaas iyo weliba khadka cas ee kale la jeeday. Watirbeelka wararka cala dhinaca duleesyada dunida o dhan, dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan, warar aada u xoogan oo trapel ayaan idiin hayaa oo aan kala dhacaynin oo marba marka dambaysa iska soo daba dhacaya. Laakiin bal horta aan fiiriyo, dabashana qiimaha badan, wararka waaweyn ee dhinaca duleensiyada oo ay ka mid ka tahay arrinta iyo qadiyaadka waaweyn ee ku aadan Bariga Dhexe. Dowladda Iran ayaa ka dhursugaysa waxaa Maraykanku uu damacsan yahay kadib markii maalmo xoogaa la qaboojiyey xiisada labada dhinac u dhexaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amray in gobolka loo dhaqaajiyo qaar kamid ah xambarayaasha istaraatiijiga ah ee dalka Maraykanka ugu horeeyo kan ugu sii cawaandaysan kuwa Maraykanka ee ku rita diyaaradaha turta, waa nooca loo yaqaan the aircraft carrier USS Abraham Lincoln, kaasoo la sheegay inuu gobolka casha soo saaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in goor sii horeysay uu ku amray in USS Abraham Lincoln iyo dhowr xabo oo noocyada kale siiqiyaasha ama dalooliyaasha ay ka furtaan badda dhinaca Basificada ee Asiada fog, isla markaana ay u dhaqaaqaan dhinaca Bariga Dhexe, xilli ay soo tarayso colaada qir iyo qirta ay u dhexaysa Iran iyo Maraykanka. Wararka ugu dambeeya ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay ogaatay in dhaqdhaqaaqa wadankaasi Iran ay ka wadaan qaar ka mid a xeebaha iyo goobaha kale ee ciidankooda ku bardoodamayaan intuba ay muujinayso isdiyaarin. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku si ay cadaadis xoogan iyo indhaguduudis ay u saarto ama waxa ay ugu yeedhay ka hortag intaba inay gobolka u duntay qaar ka mid a maraakiibta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa sheegay in aysan Iran weligeed alaheed aysan sameyn doonin waxa ugu yeedhay nuclear. CNBC isagoo interview gaara Davos ku siinayay Donald Trump ayaa yidhi: Ma gabi ahaanba ma ogolaan karto taasi. Wuxuuna mar kale ku celiyey in weerarkii lagu qaaday bishii June 2025 in ay gebi ahaanba ay ahaayeen wax ay sameynayaan. Wixii aan June ku sameeyey ayaan mar kale ku sameynaya, waanan ka ciideynaya kol kale haddii ay damcaan in ay kor ay usoo qaadaan hanaankooda, ayuu ka digay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in maraakiibta gobolka halkaasi u furatay in isha si weyn loogu hay doono wixii ay furaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Iran ay weli ay kasii socoto internet la-aantii xawliga ahayd. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Iran ilaa deerto internetka teltown ka yahay magaalooyinka qaarkood, halka kuwo kalena ilaa hadeerto aan la haysanin. Dadka ayaa la arkayay oo isku maaweelinaya waxyaalo kale. Waaxda loo yaqaano NetBlocks oo iyadoo la socota internetka iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaa ku tilmaantay inay tani muujinayso mar kale in ay xaqiiqdu tahay in internet blackoutka waxaa loo bixiyey uu 2 asbuuc u buuxsaday. Laakiin wararka qaar ayaa xaqiijinaya in magaalooyinka waaweyn qaarkood internetka uu si caadi u dareerayo. Magaalooyin kale ayaa la arkaya iyagoo dadku ay isku maaweelinayaan waxyaalo kale oo ay dheelayaan, sida ciyaarta markaasi dubnada, laadhuuda iyo chess, iyadoo dadka qaarkoodna ay waxyaalo kale ay saacadahooda maaweelada ay qaadanayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba dhinacyada madaxweynaha Mareykanka iyo hogaamiyaha dalka Iran labaduba midba oo midka kale uu u muuqdo in uu rabo in uu gaado. Dhowaan waa tii labada nin si toos isugu hanjabay. Trump waa tii uu sheegay in uu dareensan yahay mar in weerar lagu soo qaadi doono, suurtagalla ay tahay inay nafta dhaafiso Iran. Sidaa daraaddeedna isaguna uu dardaaran ka tegey, warqadna uu ugu qoray hogaamiyaasha militariga iyo kuwa kale madaxda siyaasiyiinta dalka Maraykanka, uuna sheegay in gebi ahaanba haddii isaga la waayo oo Iran gacanteeda uu sababsado, wadanka oo dhan la baabi'iyo, isla markaana laga dhigo wadanka mid laga tirtiro, ayuu yidhi, caalamka. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iran Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa la sheegay in uu isaguna maalmihii ugu dambeeyey lagula taliyey inuu mar kale ku noqdo dhulka istaraatiijiga ee dhulka hoostiisa ah, iyadoo lagu tilmaamay inay tani tahay mar kale in la beegsan karo. Mustaqbalka dhow ma jiri doonto, ayaa la suurtagalnimo in lagu arko isagoo dhex mushaaxaya barxadda gurigiisa ama waqtiga firaaqada in ayaa uu yahay in uu si nabada markaasi ugu qaato, ayaa layidhi, dhinaca gidaarka iyo dayrka guriga. Tani waxay sabab u tahay in markii uu ka hadlayey Iiraan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu tusaale usoo qaatay dhowaan isaguna wixii ku dhacay Qaasim Suleymaan, waa janankii la yaabka lahaa, islamarkaana nin kale oo isaga looga jiray Abubakar Albaqdaadi oo isaguna kooxda Alqaacida ka tirsanaa jiray. Qaasim Suleymani waxaa lagu tilmaami jiray inuu kamid ahaa dadkii ugu miisaanka weynaa ee u ahaa markaasi foolaadka ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan. Gaar ahaan wuxuu ahaa masqaxdii siyaasadda iyo isku darsatay aqoonta ciidan ee Bariga Dhexe ka qotomisay awoodda Iiraan ee loo yaqaano Iran proxy. Waxaa lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo uu amray madaxweynaha Mareykanka madaxleedkiisii hore, agagaarkana ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Baqdaad 3dii bishii Janaayo ee sanadkii 2020. Tan iyo intaasna Iiraan waxa ay la dabaheetinaysay wadanka Mareykanka utin. Sidoo kale hogaamiyihii kooxda ISI, maahayn Alqaacida, Abubakar Albaqdaadi, nin kamid ahaa kuwii ugu dar ahaana sheegtayna in uu isagu ahaa madaxweynaha muslimiinta mar sheegtay ama amiirka muslimiinta, ayaa lagu dilay howlgal ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen waqooyiga Suuriya 21, 27kii Octoobar 2019. Markaana madaxweynaha Donald Trump ayaa xilka hayay. Khamenei sidoo kale ma iloobi karo masiirka iyo halkii uu maray hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah, ayuu sheegay, isaga oo markaasi u muuqdo in madaxweynaha dalka Mareykanka uu wax ka ogaa weerarkii 27kii Sebtembar, ama Mareykanka wax ka ogaa, maadaama isagu uusan marka madaxweyne ahayn. 27kii Sebtembar weerarkii 2024kii lagu dilay Xasan Nasrallah magaalada Beirut ee Israel ay sheegatay. Sidoo kale xadhiggii lama filaanka ahaa ee madaxweynaha dalka Venezuela ayuu ku halqabsaday Nicolas Maduro oo ay Maraykanku oo ay ciidamada Maraykanku ay fuliyeen bishii Janaayo ee sanadkan maaha wax ka baxsan maskaxda Khamenei, ayaa layidhi. Xasuusnow in Axaddii lasoo dhaafayna madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Ayatollah Khamenei, loo tixgelin doono dagaal lagu qaaday Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda ka fiirsanaya tallaabooyinka xiga ee uu ka qaadi doono Iiraan. Sabtidiina Trump ayaa dhaleeceeyey Khamenei, wuxuuna siiyey waraysi siiyey jariirada Politico ee dalka, ayuu yidhi: "Wakhtigiisii ayaa la gaaray in hogaan cusub Iiraan loo raadiyo." Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha wadankaasi Iiraan waa 86 jir. In laga saaro masraxa siyaasadda iyo kan militarigna marar badan ayaa la sheegay in aysan suurtagal ahayn. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inuu dhowr jeer diiday inuu isagu gambado, wuxuuna ku tilmaamay inuusan ka dhex bixi doonin dadka. Laakiin toddobaadadii ugu dambeeyey mudaharaadadu dhacayeen, waxaa la arkaya isagoo dadka dhex mushaaxaya, islamarkaana tegaya majliskiisii caadiga ahaa, khudbadihii markaasi kaknaana jeedinaya, hadaladii halaaskahana ku garaacaya hogaamiyaasha. Sanado badan Ayatolluhu wuxuu ahaa shaksi ay necab yihiin qeyb ka mid ah shacabka waddanka Iiraan. Dibadbaxayaal ku kala baahsan dalka oo dhan ayaa dalbanayay in lasoo afjaro xukunkiisa, iyadoo dadka dhaliila ay ku tilmaameen hogaamiye masiibo ku ah wadanka. Laakiinse dadka ayaa ku tilmaamay in dadka ayaa sheega in dadka noocaas aaminsan ay 3% ay ka yaryihiin. Hase yeeshee waxaa taageersan kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan, malaayiin ayaa la odhan karaa, kuwaasoo u haysta inuu yahay hogaankii saxda ahaa ee diinta Islaamka loo daba fadhiisan lahaa. Inta uu xukunka hayay 36 sannadood, Khamenei wuxuu si joogta u dhiirigelinayay siyaasado ka dhana Maraykanka iyo reer galbeedka, halka Iiraanna ay ku tiirsanayd Ruushka iyo Shiinaha si ay usii jirto. Siyaasadiisa nukliyeerka ah wax faa'iidaha uma aysan keenin Iiraan marka laga reebo kharash badan, cunaqabatayn iyo dhibaatooyin nololeed oo ku habsaday shacabka, ayay aaminsan yihiin kuwa eedeeya. Laakiin kuwa isaga taageersanay waxay sheegaan in way tani tahay riyada weyn ee 70-ka sannadood ee wadanka Iiraan ee ah isku filnaansho dhinaca nukliyeerka inuu ka tanaasuli diiday, uuna diiday inuu si quursi ah wax u qaato. Warbaahinta reer galbeedka ayaa marba mar ka dambaysa aada u dacaydaya isku degaysa inuu ballaariyo saameyntiisa iyo awoodiisa Bariga Dhexe ayaa culays saaray gobolka, halka baaqyada ku aadan burburinta Israa'iil ay horseedeen dagaalo sababay dhimasho kumanaan qof, ayay yidhaahdeen qaarka eedeeya ee warbaahinta reer galbeedka afkooda ku tiraaba. Hase yeeshee dadka reer Iiraan ayaa aaminsan in xaqa dadka reer Falastiin in la dhiciyo macnaheedu aysan ahayn in Israa'iil si gaara loo xumeynayo. Sidaa daraadeed waxay leeyihiin in lala daba heetiyo xaqa iyo in Qudus mar walba la nooleeyo iyo in ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan loogu magacdaro magaalada Qudus iyo in muslimiinta lagu booriyo taageerada Falastiin dal ay noqoto madax bannaan inaysan ahayn wax aan ahayn waajibaad saaran. Khamenei wuxuu amray in si adag loo caburiyo dibadbaxayaasha ugu dambeeyey, ayuu ku tilmaantay warbixin ay BBC da qortay, taasoo aan haba yaratee loo helin wax qiira, sababtoo ah waxaa la hayaa laba khudbadood oo uu jeediyey intii banaanbaxyadu ay dhacayeen. Markii koowaad banaanbaxyada wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay banaanbaxaan, dadkuna ay tabasho qabaan, tabashaduna ay tahay mid aysan dowladdu sabab u ahayn waxa jira. Markii labaadna waxa uu sheegay in gebi ahaanba banaanbaxyadii la afduubay ayna soo dhex mareen cadowga wadankaasi. Labada arrimood marna kuma jirin in gebi ahaanba dadka dhibaato loo geysto. Maalintii ugu dambeysay ee uu hadlo waa intay banaanbaxyadu istaageen. Markaana wuxuu sheegay in dambiilayaal caalamiya iyo kuwo maxalli ah aan loo jeer dhaafayn markan. Tirada saxda ee khasaaraha waa adag tahay in la ogaado, hase yeeshee qoloba meel ayay ku dhufanaysaa. Haddii go-aan laga gaadho in awoodda laga qaado, arrintaas waxay keeni kartaa fowdo iyo qalaalasa horleh oo ka dhaca waddanka Iiraan, sida uu sheegay Arshi Casiis oo bare ka ah jaamacadda Yale, islamarkaana ah qoraaga buugga What Iranian Want. Oo qaar ka mid a dadka ku jira nidaamka talada Iiraan xitaa way soo dhaweyn karaan in Ayatullaha masraxa siyaasadda laga saaro, laakiinse ma aha wax ay iska sameyn karaan. Wuxuu ku dooday in qeyb weyn oo kamid a mas-uuliyiinta Iiraan ay diyaar u yihiin isbedel, laakiin isbedelku uusan hayn sida ay dalalka qaarkood u xoraan mas-uuliyiin iyo kuwo la xukumay. Gudoomiyaha hadda baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baqari Qalibaf, waa xubin ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga, wuxuuna leeyahay dabeecado keligii talisnimo ah, ayay yidhaahdeen reer galbeedku. Laakiinse waa nin reer galbeedka aada iyo aada u diidan, islamarkaana gacan bira lagu qabto aaminsan. Waa nin aan ogolayn in wada hadallo lala galo reer galbeedka. Markii uu madaxweynaha u tartamayana wuxuu rabay in gabi ahaanba xidhiirka iyo xadhkahaba loo jaro, xataa wada hadallada nukliyeerka. Wuxuu joojiyey xirashada dharka militariga, waxaana hadda lagu arkaa dhar caadi ah, isaga oo markaasi ku tilmaamay inay dhowr arrimood oo muhiima ay tahay in la sameeyo. Marmarka qaarkoodna dharka ayuu iska xidhaa. Dad badan oo ka tirsan dowladda ayaa u arka, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay markaasi yey ku labisan dhogor ida oo qofka sugaya waqti ku habboon. Qaar ka mid a dadka u shaqeeya Ilaalada Kacaanka ayay saas ku tilmaantay BBC du. Laakiinse gudaha wadanka Iiraan ma aha waxay reer galbeedku kuu sheegayaan dhab, gebi ahaanba waa Been iyo mala awaal aada u xoogan, sababtoo ah Iiraaniyiinta caadiga ahi marka ay arkeen maalintii dhaweyto in lagu soo dhex darsaday siyaasado iyo isdiidooyin, waxay bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin midayn ah, waxayna banaanbixi u rogeen mid dowladda lagu taageerayo. Cali Ansaari oo ah asaasaha dugsiga daraasaadka Iiraan ee jaamacadda St Andrews ee Scotland ayaa sheegay in isbedel doonka Iiraan ay si weyn u lumiyeen muhiimadoodii siyaasadeed. Sida uu sheegay, isbedel doonka dhabta ma jiraan, waxay yihiin uun xoogaa dusha sare ah, gebi ahaanba waa la hareer mariyey. Xaq ahaana maanta waxaa keliya ee jira waa kuwa wax xukuma iyo kuwa la xukumo. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaa Iiraan u midaysan, xataa kuwooda Trump diidan way jecel yihiin Iiraan in la dumiyo. Sababta ugu weyn saas loo sameynayana waa danta Israa'iil. Laakiinse taas iyadoo jirto, dadka lagu dhegan yahay keliya maaha Iiraan iyo Ayatollah laleeyahay godka hoostiisa ayuu ku jira, walow aan caddayn loo haynin oo warkan badankiisa aynu ka xiganayno warbaahinta reer galbeedka oo aad ogtihiin inay farta uga xidhan tahay in wadamada caalam islaami maalinba mid la dumiyo si dhibaatooyinka wadamada reer galbeedka dhexdooda ka dhalan kara meel kale loogu dumo. Ma maqashay "Ilaahu ceebtana saaran dad kale duul kale u meeri"? Sidaasoo kale macnaheedu weeyi oo markastoo cadaadis dhexdooda uu yimaado, dalalka reer galbeedku waxay abuuraan waxyaalo kale oo caalamka islaamka lagu soo faafiyo, wadamo kamidana lagu dumiyo, si markaasi ay halkaa loogu shamuumo looguna wada mashquulo. In ka yar hal sanase markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xafiiska kusoo noqday muddaxileedkiisa labaad, waxaa sii kordhaya dadka hadeerta doonaya in xilka laga qaado. Suurtagal iyo suurtagal inay tahay iyo maaha waa soo noqon doonaaye. Xaaladda Trump ee hadda waxay u muuqataa inay saameyn ku yeelan keliya dimuqraadiyiinta, balse sidoo kale taageerayaashiisa xisbiga dimuqraadiga ayaa xisbiga Jamhuuriga ayaa dareemaya cadaadis. Qaar badan oo hore si adag u taageersanaa aragtidiisa ayaa hadda ku biiray dimuqraadiyiinta iyagoo kasoo horjeeda. Hadda codsiga ka imaanaya dad badan oo Maraykan ah, kooxaha midigta, xisbiyada siyaasadda iyo kuwo kale ayaa xoojinaya ololaha lagu doonayo in Trump looga saaro isagana xafiiska, sababtoo ah arrimo badan ayaa jira. Ololaha waxaa loo arkaa dadaal cusub oo lagu doonayo in laga hirgeliyo golaha wakiilada ee Mareykanka bartamaha madaxweyneedka madaxweynaha dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha waxay tahay haddii qoraalka codbixinta iyo ololaha la bilaabo oo uu gudbin karo tallaabo rasmi ah oo lagu geynayo Congresska. Trump laftiisu wuxuu sheegay haddii xisbigu daciifo Jamhuurigu, dimuqraadiyiintu aysan ka waaba doonin in gebi ahaanba laga diro xafiiska, isagoo sheegay kolley way heli doonaan sababo badan oo ay xilka igaga qaadaan. Taasi waa sababta uu uga digay xisbiga Jamhuuriga, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in Jamhuuriyiintu ay ku guuleystaan kuraasta ugu badan ee doorashooyinka waqtiga dhexe ee loo yaqaano the midterm elections, taasoo dhici doonta dabayaaqada sanadkan bisha November. Kooxo badan ayaa madaxweynaha ku eedeynaya mas-uuliyad darro hogaamineed, halka qaar kalena ay ururiyeen saxiixiyo. Bogga loo yaqaano change.org ayaa ilaa hadda ururiyey in ka badan 98,000 oo saxiix. Qaar kale oo ku baaqaya in Trump laga eriyo xafiiska waxay sheegeen inuu ku takrifalay awoodda, jabiyey shuruucda dimuqraadiyadda, islamarkaana galay dambiyo kale. Si kastaba ha haatee, cadaadiskani weli waa arrin si weyn loogu muransan yahay, waxaana uu yahay arrin siyaasadeed oo adag islamarkaana aada u murugsan. Maraykanka codka xilka qaadista waa hab dastuuri ah, laakiin Trump ma u muuqdo qof si fudud u quusanaya, islamarkaana maaha nin si fudud xitaa xilka looga qaadi karo marka la eego dabxeeraha waaweyn arrinta ay leedahay. Warqadii Trump uu u diray ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Gahr Støre Sabtidii ayaa soo jiidatay dhaleecayn ka timid dad badan. "Markii aan ka fikiray in la ii diiday abaalmarinta nabadda ee Nobel sababo la xidhiidha joojinta sagaal ama ka badan sideed dagaal, waxaan dareemayaa inaan hadda waajib uusan hadda waajib iga saaran yahay inaan diiradda saaro ammaan, inaan hadda uusan wax waajiba gaara iga saarnayn inaan diiradda saaro wax dambe oo ammaangelina oo taasoo loo gartay inay handadaab tahay. Qodobka labaad farqada afraad ee dastuurka Mareykanka wuxuu ogolaanayaa in madaxweyne ama mas-uulka ugu sarreeya dalka laga qaadi karo xafiiska haddii la xaqiijiyo inuusan ku habboonayn ama u qalmin markaasi waajibaadka qaranka. Sharcigu wuxuu ku khasbi lahaa madaxweyne Trump inuu awoodda u dhiibo qof bedelaya haddii la helo cadeymo lagu muujinayo inuu ku guuldaraystay fulinta mas-uuliyaddiisa. Haddii golaha wakiiladu uu ku wargeliyo aqalka sanadka in madaxweynuhu aana awood u lahayn inuu xukumo ama si habboon u fuliyo waajibaadkiisa, sanadkana ay xaqiijiyaan arrintaa, ayaa laga saari karaa xafiiska ama laga eryi karaa. Haddii madaxweynaha kasoo horjeesto, golaha Koongareeska ayaa ansixin doona qaraar.
Cod kasta oo aqalka Senate-ka iyo golaha wakiilada waa inuu helaa saddex meelood laba meel ama saddex dalool laba dalool. Trump wuxuu wajahayaa eedeymo iyo ololo lamida kii uu la kulmay intii uu mudaxaleedka iyo mudaxaleedkiisii koowaad oo ku saabsan kicinta rabshado ka dhacay Capitol. Trump wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Mareykanka ee laba jeer laga keeno codsi ah in xilka laga xayuubiyo. Markii ugu horreysay waxaa lagu soo oogay eedeymo 2019-kii sababo la xidhiidha markaasi xidhiirkiisii Ukraine, kadibna 2021-kii xidhiirkiisii Ruushka, kadibna 2021-kii waxaa lagu eedeeyey inuu kiciyey rabshado weerarkii 6-dii March ee Capitolka. Haddii ololaha hadda ka bilaabmay heerka mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta uu u gudbo baarlamaanka, waxay noqon doontaa markii saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, aqalka Senate-ka ma uusan ka qaadin xafiiska sababtoo ah lama helin mar walba tiradii codeed ee quorum-ka loo baahnaa. Fikradda ku saabsan xilka qaadista 2026 ayaa noqotay mid xoogan kadib markii xaalad siyaasadeed ee Trump uu ku wajahayay caalamka ay noqotay mid argagax leh. Trump ayaa marka ay noqoto hadaladii kululaa iyo hanjabaadii uu cadaanka u jeediyey, gaar ahaan arrinta Greenland iyo Denmark, Yurubiyaanka aad ayay dadka cadaanka ay uga gubteen, laakiin dadka kale ee uu ku qaras baxay ee Soomaalida ahaa si weyn uma gilgilin dalweynaha Maraykanka, waxaana laga kasayey arrintaasi. Xataa madaxweyne Donald Trump isagoo usii socda Davos, doonayana inuu shirkaas ka qayb galo, tanaasulla uu sameeyo, wuxuu sii caayay Soomaalida. Markuu xaggoo tegey Davosna wuxuu soo caayay Soomaalida. Mar kale ayuu hadallo isku midmida ku celin, wuxuuna joogteynayaa arrintiisa nacaybka soo galootiga. Xataa qiil weyn ayuu ka dhigtay in lagu fashilmay dadyow aan dhaqamada wadamada fahmaynin marka la keeno inay tusaale xun noqon karto Minnesota, isagoo markaasi la hadlayay tunweynta dalalka reer galbeedka oo leh annagaa ku khasaarnay oo 19 bilyan bay naga dhaceen. Waxayna muujinaysaa sida wadamada reer galbeedka aysan ula jaan qaadi karin dadyow kale oo ayna isku dhaqan ahayn. Laakiin Trump haddii uu ka wado dadkan isku dhaqan manihin laajiga waxbay gacantogaaleeyeen ama bulshada Soomaalida qayb ka mid a ayaa waxaday tiraya, taa macnaheedu maaha in uusan Trump moogeyn in kumanaan iyo kumanaan cadaana oo wadamada kala duwan asal ahaan ka yimid ay Maraykanka lacaga badan ka dhaceen ama ay xadeen ama maalin walba lagu soo eedeeyo wax isdabamarin. Dadka wax isdabamarinta dhinaca dhaqaalaha lagu eedeeyey isaga laftiisa ayaa ku jira. Dhowr jeer oo horena waaxda dhinaca cashuuraha ee dalka Maraykanka ayaa qabsatay. Hadda Trump hal dal oo keliya dagaal kulama jiro ee waxaa ku furan aagag badan, laakiin maalintii dhaweyd wuxuu isku dayey in uu wax kala furfuro. Dalal badan oo ay ku jiraan qaar kamid ah Yurub ayaa si xoogan uga soo horjeestay faragelinta iyo isku dayada Trump iyo xukun boobka, laga soo bilaabo dhaleecaynta go-aanada siyaasadda dibadda ilaa saxiixidii ku saabsaneed ku-xadgudubka awoodda fulinta. Waxaa jira dad badan oo sheegaya in masiibadii ugu xumeed Maraykanka wajahday ay dhacday. Qaar ka mid a haddaba xubnaha golaha wakiilada Mareykanka ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo codsiga ah in Trump xilka laga qaado. Taarikh ahaan, saddex madaxweyne oo Maraykana ayaa lagu soo eedeeyey in xilka laga qaado oo aqalka Senate-ka, waxaanay kala ahayd Andrew Johnson 1868-dii, Bill Clinton 1998-dii iyo Donald Trump 2019, 2021. Si kastaba ha ahaatee, midkoodna laguma helin eedeymihii, lagamana eryin xafiiska. Richard Nixon wuxuu wajahay eedeymo xafiiska lagaga qaadi lahaa 1974-tii, balse isagu wuu is-casilay ka hor inta aan baarlamaanka codkaba loo gudbin, waana qofka keliya handadaada ku cararay. Haddaba ugu yaraan arrintani haddaysan hirgelin, hal mid ayaa hirgelisa: in xubnaha xisbiga Dimuqraadigu ay ul ahaan Trump tan ugu isticmaalaan, isla markaana ay ku handadaan, ugu yaraanna ay ka dhigtaan narrative weyn oo ay ololaha doorashada mid electionka ku galaan, sababto ah way u baahan yihiin. Madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky ayaa ku tiraabay in wadankiisu uu helayo damaanad qaad uusan faahfaahin ka bixin, laakiinse wuxuu qiray in waxaa laga rabo in lagaga bedesho damaanad qaad kasta ay tahay dhul. Qadiyadoo dhan waa dhul, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Mr Zelensky intii uu shirka ku sugnaa laga wada hadlay arrimo xaajooyin dhowra oo qir iyo qir laysku noqday, taasoo ahayd in la ableableeyo sida wax loo kala goonayay. Madaxweyne Trump ayaase u sheegay madaxdii in uu ugu dambeyn ogolaaday Mr Zelensky in uu tanaasulaad waxyaalaha qaarkood ka sameeyo. Mr Zelensky ayaa taasi aaminsan. Steve Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan madaxweyne Donald Trump Bariga Dhexe ayaa la arkayay isagoo si weyn isagana loogu qaabilay looguna soo dhaweeyey aqalka Kremlinka. Madaxweyne Trump ayaa halkaasi u cayntaariyey una diray. Waxaa loo arkaa qaabka uu Putin u salaamay iyo sida uu markaasi u marxabeynayay intuba inay muujinayaan inay jiraan ilka abeeso oo hoosta ka xidhiidhsan ama waxyaalo u dhexeeya Trump iyo, waxaa la yidhi, Mr ninka loo yaqaano Mr Putin. Haddaba waxyaalaha waaweyn ee dhacay intii uu madaxweyne Donald Trump uu joogay Davos waxaa kamid ah arrinta Qasa Ee Board of Peace halkaa waa lagu soo bandhigay. Madax badan ayaana qalinka ku duugtay oo saxeexday. Madaxda halkaasi ku saxeexdayna waxa ay saxeexeen faahfaahin kamay bixin, laakiinse waxaa loo sameeyey presentation wax loo yaqaano, ama waxaa la yidhaahdo si kale haddii loo dhigo loo yaqaano markaasi bandhig, yacni in khudbad loo jeediyo. Wiilka Trump sodiga uu u yahay isagu markii uu Davos uu bandhigaasi ku jeediyey, diyaaradda gaarka intuu qaatay ka degay magaalada Moscow, isla markaana kusoo salaamay isaga iyo Witkoff oo wada socdaa. Moscow ayaa kusoo bandhigay halkaasi guryo qurxa badan, daaro dhaadheer, qaabeyshan cusub iyo magaalo si weyn loo dhisayo, taasoo intaba muujisay shakiga ah oo magaaladan yaa loo dhisaya. Waxaana lagu soo bandhigay erayo shakiyo waaweyn abuuray. Waxaana markii u horeysay la yidhi markaasi in labadii sannadood dagaalka la isticmaal, hubkii la isticmaalay, bambooyinkii meeshaas lagu tuuray iyo dhibaatooyinkii aada iyo aadka u dhacay, oo si guud loo yiri kumanaan iyo kumanaan qof oo dhimasho iyo khasaare ayaa dhacay. 20-ka qodobna waxaa markii dambe dusha ayaa lagaga soo qoray. Waxaana lagu tilmaamay xabad joojin, sii deynta dadkii xidhnaay oo dhan, qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taariikh bili-aadanimo la ogolaaday ama deeq la ogolaaday. Dabadeedna waxaa lagu soo gebagabeeyey ayaa la yidhi wax loogu yeedhay nabad iyo barwaaqeyn, peace and prosperity, oo la yidhi waa security, waa de-radicalization, waa security, waa amniga, de-radicalization waa markaasi maxaa la yidhahdaa dhaqan celin ama waxaa loo yaqaano qofka dadka in laga saaro, dadka laga saaro markaa dadka xagjirnimada in la baabi'iyo, free market economy baa la yidhi, free market economic, suuq furan oo ganacsi inay noqoto, iyo reconstruction, dhis, dib u dhis. Haddaba fiiri, look at this free market economy. This is waa doubt meesha ku jiro, waayo waxaa ku jira halkan in ay meesha noqoto meel free market economic inay noqoto. Sidee free market economic? Marka lasoo koobo, qorshaha meesha ka socda waa qorshe weyn. Wadamadan caalami islaami waxa ay yeeli doonaan meesha ka buuxa waa kuu sheegaya, waxay yeelayaan waa kuu sheegaya, xogtooda baa kuu hayaaba oo yacni xogta dareenkoodan ku haya, xogtooda ma haya, laakiin dareenkoodan ku haya iyo meesha ay ku dameen doonto iyo ujeedada arrinta loo geliya. Lakin ag fiiri waxa meesha ka socda waxaa weeye guryahan meesha laga muujiyey iyo dhismayaashan iyo waxyaalaha meesha laga muujiyey. Meesha wuxuu Trump ugu talagalay inay noqoto meel raaxaysi oo dadkii lahaa oo dhan laga raro. The master plan for Gaza future baa la yidhaha. Fiiri, sababta aan saa ku leeyahay waxa weeye qaabka lasoo bandhigay iyo qaabka dadka meesha ku nool intay leegyihiin iyo noloshoodu intay leeg tahay way kaafiya kala dheeri. Sidaa daraadeed waxay doonayaan in meeshan ay noqoto meel loo dalxiis tago, loo tumasho tago oo loo damaashaa tago oo guryo laga dhiso, dadkii lahaana laga raro. Waa sidaas ayay Trump iyo kooxdiisan doonaysaa. Qoyskan baana doonaya meesha inay iyagu yeeshaan oo meel ay yeeshaan. Wuxuu waayo markuu hadlayey Jared Kushner wuxuu dhahayay: "Anigu waxaan ahay qof ka shaqeeya real estate-ka ama dhismayaasha ama guryaha," waxyaala noocaas ka hadlayay. Meeshan dhismayaal, meeshan markaa xaqiiqda taalla waxa weeye waa dal dadkoodii la burburiyey oo infrastructurekoodii la baabiyey, oo caafimaadkoodii la baabiyey oo la dhaawacay oo ehelkoodii la laayay oo cagoonu joogto oo dad la goblamay joogaan. Meel qaabkan qaab business loo soo bandhigo oo waxa san loo soo bandhigo oo la yiraahdo kaale investigate, kaale sidan sameeya maaha. Meel bini-aadanimo u baahan oo gurmad u baahan oo taageero u baahan wey. Marka halkaa horta waxaa ka dhacay dacdacsi baa ka dhacay iyo tadhahaad iyo kibir iyo arkiwa. Waxaana kuuba tadhahaada noocan oo kalea iyo kibirka noocan oo kalea, kibirka mulkiilihiis ka lahaa ma mooga. Taas horta hoos ka xariiq. Wax weyn baana dhacaya dunida ku dhacaya, because this is waa bini-aadanimo maaha waxaan oo kale. Qaabkan oo kale bini-aadanimo looma wajaho, qaabkan oo kale looma wajaho waxyaalahan san oo kale ah. Adigu dad qoys ama dad meel magaalo dhibaata ku dhacday oo rogmatay oo kumanaan qoys rogmadeen ma usoo bandhigi kartaa ganacsi iyo free ganacsi iyo taas waa qodob. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dareenka wadamada caalam islaami. Wadamada caalam islaami waxaa weeye, ma maqashay hooyo ku go'way? Hadda iga sii qordee baydmo waqtigan waqti dheeraysi unbay arrintan noqonaysaa, waa la iska daba ka wareegaya. Marta horta sanadkan inta ka hadhay, inta shirarka la qabqabanayo iyo inta maalin walba la kala kacayo iyo inta maalin walba wax la ororanayo iyo inta wax la pledge gareynayo, lacaguhu pledges bay noqonaya. Pledgeska iyo way kala duwan yihiin in la raise gareeyo lacagtu, raising iyo pledging bay kala baxay. Lacagta in la pledge gareeyo, la pledging waxa weeye marka lacagta aad ku dhawaaqdo tirada intaasa bixi doona bana ballanqaad, intaas iska soconaysa. Electionkaas markuu dhaco dalka Mareykanka, Trump waxaa loo badinaya in xisbigiisa laga adkaa doono. Trump markaa dib buu u fadhiisan doonaa.
Nimankani waxay hadeerto waqtiga uunbay iibsanayeen wadamada caalam islaami. Trump uun bayna rabaa inay maaweeliyaan suusan Netanyahu u dhihin de waxa dadka inta kalena sii laha. Saas ayaan anigu aaminsanahay, laakiinse arrintan arrin socon karta maaha. Ninka la yihahdo Keir Starmer oo isagu ra'iisul wasaaraha dalka Britain, ilaa nin walba meeshii bugta isagay balbashaayay, isaguna wuxuu ka duday oo uu yidhi Putin baa meesha ku jira, sidee ayaa Putin loogu soo daray? Waxyaalaha dabada yaabka weeye, Trump meeshan dadkan wuxuu ugu soo darayaa maaha inuu dadkan nabad ka shaqeynayaan. Wuxuu leeyahay nin walba 1 bilyan keen. Trump midda kale, arrin kalea meeshan ku jirta oo Qaramadii Midoobey baa laleeyahay meesha waa lagu burburiyey. Haddii board the peace of board haddii la dhistay, Board of Peace of Gaza for Gaza baa la yidhahdaa, Board of Peace for Gaza haddii la dhistay oo hanaan noocaas oo kale la qotomiyey oo la dhistay, taa macnaheedu waxay u dhigantaa oo markaasi u muuqata in Qaramadii Midoobey doorkeedii iyadana la qaatay, doorkii Qaramada Midoobeyna meesha inuu ka baxay ayaa muuqata, lianna waxyaalaha dibdhiska dhulka burbura, waxyaalahaas oo Qaramada Midoobey ayaa garwadeen ka ahaa jirtay. Tanaa marka Qaramada Midoobey muxuu ka rabaa? Utin gaara ayuu qabaa. Hadda kahor watuu sheegay maalintii jaranjarada isla taagtay September 21-keedii biixe, maalintii uu khudbadda rabay meesha ka jeeday, watuu yidhi hadda kahor baan meesha anaa dhisayo, waa lay diiday. Taana ya ku seegin. Marka waxyaalo badan oo meeshan argoosi iyo xaniya taabasho iyo beri horaadi xumaysay iyo maalin baad qallacday kama badhne. Balandhakaas iyo boqortooyada Sacuudi Arabia dhugan trabeelka wararkan aan eegno, isla markaana aan fiirino. Boqortooyadu horta marka horeysa waxay ku dhawaaqday arrin la yaab leh. Boqortooyadu shirka Davos waxay kaga dhawaaqday dhowr arrimood oo kala daran, laakiinse ta ugu weyni waa qadiyadda la yidhaahdo guryeynta, in guryaha iibsadaan dadka aan wadanka u dhalan, ayadoo markii ugu horreysay dadka wadanka aan u dhalan Sacuudi Arabia, laakiinse Sacuudiga maanta ku nool, dadka maanta Sacuudiga ku nool ee ciqaamada haysta, deganaanshaha haysta, yani deganaanshaha waa ciqaama, si automatiga guriga u iibsanaya. Waaxda loo yaqaano Saudi Real Estate General Authority, waa waaxda maamulka dhismayaasha guryaha, ayaa ku dhawaaqday in lahaanshaha guryaha ee waaxda qaanuuneynta ee Regulation on Real Estate Ownership ay ogolaatay in dadka non Sacuudiska ah, dadka aan Sacuudiga ahayn, in la oo ogolaado guryaha iyagoo isticmaalaya barta digitalka ah ee loo yaqaano ama aapka la yidhaahdo Saudi Properties. Saudi Properties ayaad isticmaali doontaa, halkaa ayaanad ka mari doontaa. Haddii aad tahay qof degan dalka Sacuudi Arabia, keliya waxaad u baahan tahay inaad applicationkaaga aad toos uga dhiibato halkaasi, ciqaamadaadana aad geliso, kadibna isla markaba si automatic ah ayaa lagugu soo jawaabayaa. Guriga waad gadan kartaa, dhulka iyo guriga aad doonaysa ayaad gelinaysaa. Haddii aad tahay qof aan Sacuudiga deganayn oo isla markaana dalka dabadiisa degan oo qof ah, qof caadi aad ka tahay, mogtay family baa tahay ama ruux baa tahay, waxaad la xidhiidhaysaa safaaradda Sacuudiga ee wadankaas aad joogtid, waxaanad u sheegaysaa inaad guri doonaysa inaad ka gadatid Sacuudiga ayaa la yidhi. Sidaa laajirgeedna waxaad embasiga ka qaadanaysaa markaasi ama embasiska Sacuudiga aad joogto wadan ama embasiga aad joogto ayaad wixii process ayadaa kula fududeynaysa. Sidoo kalena waxay ku siinaysaa bar digital iyo bar online oo aad ka buuxiso ayaa la yidhi. Haddii aad tahay shirkad doonaysa in ay dhul ka gadato, shirkad baa tahay oo business baad guryaha u gadanaysaa, waxa aad samee aan si physical ah, si yani nafsiyan aan u joogin ama si life aan u joogin ama si toos aan u joogin Sacuudiga boqortooyadeeda, waxaa rabtaa ayaa la yidhi in aad iska diiwaan geliso oo khasab ay tahay waa inaad iska soo diiwaan gelisaa wasaaradda maalgashiga ee dalka Sacuudi Arabia iyo barta loo yaqaano Unified ee numberka 700aad ayaa la yidhi, halkaasoo aad soo gashanayso si electroniga dalabkaaga ku saabsan inaad noqoto. Haddaba afar magaalo ayaa gaar loo calaamadiyey. Afartaa magaalo si wacan ugu fiirso tafaasiil intaynu ka hayno warbaahinta Sacuudiga lagu faafiyo. Horta halkee warkan ka keenay? Wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia ayaa qortay iyo sidoo kale Sacuudi Gazette, labada meelood waad ka eegi kartaa. Marka afar magaalo oo Riyaad iyo Jidda iyo labada magaalo ee barakeysan ee Maka iyo Madiina si gaara ayaa loo calaamadiyey. Tusaale, waxaa la yidhi magaalooyinka Riyaad iyo Jidda waxaa jiri doona qaab cusub ama framework, hanaan cusub oo juqraafiyeed iyo aageyn, zoning, yani zoning, aageyn, aagag ya, kaasoo waxaa la yidhi labada bilood, 2 bilood gudahood, quarterka u horeeya ee waa ilaa iyo bisha marka Rabadaan dhamaato ayaa lasoo daabacaya meelahaad guryaha ka iibsan karto. Aagag ya, zone Zones. Maxaa ujeedadu ay tahay? Meelay rabaan inay deegaameeyaan waa magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo magaalada Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Munawara. Afartaa magaalo wey, afartaa magaalo, laba magaalo maaha, waa afartaa magaalo. Aaga gaara ayaa dadka aan Sacuudiga ahayn loo xaafado gaara ayay iibsan doonaan oo loo ogolaa doonaa. Goormaa la ogaa doonaa? Bisha Maarso markay dhammaato meelahaas, marka ciidda laga soo noqdo. Waayo, waxay dhaheen waxay dowladdu ay ballan qaado, ay tiri quarterka u horeeya, rubaca u horeeya ee sanadka ayaan ogaa doonaa. Marka adigu iskaba dheh haddii aada u daahdo ilaa iyo bisha afraad ayaa la ogaa doonaa. Waa tahay. Haddaba si gaara haddaba loo faahfaahiyey laba magaalo, haddana gaar loo soo reebo. Waa magaalada Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Munawara, magaalada Nabiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa yeele. Waxaana la yidhi magaaladaas, labadaas magaalo ee muslimiinta, dadka shisheeyaha ah, ama shirkado ha noqdeen ama shakhsiyaad ha noqdeen, ee loo ogol yahay keliya waa inay muslimiin noqdaan. Dadka muslimiinta keliya ayaa gurye ka iibsan kara Maka iyo Madiina, ama shirkadahooda kuwa ganacsiga keliya ayagoo raba inay ka ganacsadaan, waa in shirkadu ay noqotaa shirkad dad muslimiina 100% ay leeyihiin. Dadka guriga iibsanayaa iyo kuwa dhexlayaana waa inay dad muslimiina yihiin ayaa la yidhi ee mustaqbalka aagaasi ayaa lagu yidhi. Afhayeen u hadlay haddaba wasaaradda waaxdan dhinaca ee ganacsiga iyo sidoo kale barnaamijkan weyn oo la yidhaahdo Tayasiir Almufaraji ayaa waxa uu sheegay in quarterka ama rubaca u horeeya, 4ta bilood ee sanadka u horeeya ilaa iyo bisha saddexaad ayuu yidhi, ugu dambeyn ilaa iyo bisha afraad ay noqon doonto in la sameeyo aagag waaweyn iyo waxyaalo ugu yeedhay inay kamid noqdaan wax loo yaqaano geographical areas for ownership document ayaa lasoo saari doonaa, oo dhinac juqraafiya oo dowladda Sacuudiga ay sameyn doonto arrintaasi. Marka dowladda Sacuudiga waxay uga gol leedahay soo jiidasho maalgelin iyo inay dadka wadanka markii ugu horeysay sectorka dhinaca guryaha oo adkaa jiray markaasi la dhameeyo. Waan usoo noqon doonaa war ku saabsan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo diyaaradda Air Force One ka dhex tiraabaya ama hadalla ka gamaye. Aan wararka Sacuudiga sii waday, Sacuudigu waxay sheegeen in dalka Lubnaan aan lagu xadgudbi karin, aan la kala goo karin, kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, uu caddeeyey in boqortooyadu ay taageeri doonto hanaan kasta oo ay dowladda Sacuudiga ay ku taageerayso walaalahooda, ayuu yidhi, dalka Lubnaan. Waxa uu sheegay in Lubnaan aan la kala goo karin, lama taabtaan ay tahay, sidoo kalena aan lagu xadgudbi karin, isagoo intaasi ku daray in qorshayaasha oo dhan ay yihiin kuwo ay kor usii qaadi doonaan xaqiijintooda iyo adkeyntooda usuu warka udhigay. Haddaba dhinaca kale, boqortooyada Sacuudi Arabia waxay kaloo ka hadashay dhinaca maalgashiga miningka waxaa loo yaqaano, ama maxaa la yihahdaa, macdan gorashada mayaa la yihahdaa, ama macdanta ama macdanaysiga. Waxayna sheegeen Sacuudigu in ay markii ugu koobaad ay 30 ilaa iyo 90 maalmood gudahood wasaaradda loo yaqaano wasaaradda macdanta, industry iyo warshadaha, the Ministry of Industry and Mineral Resources, wasiirkooda wasaaraddaasi Bandar Al Khurayfi ayaa sheegay intii lagu guda jiray shirka the World Economic Forum markaasi 2026 inay fududeeyeen. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab kale aan ogaaday waxaa weeye in Canada 10 sannadood oo aada sugayso inaad hesho laysanka macdanta, laakiin annaga, wuxuu yidhi, 90 maalmood ugu badnaan, ugu yaraana 30 maalmood gudahood ayaad ku heli doontaa. Wuxuu sheegay in ay doonayaan, ayagoo og ama dareensan, ayuu yihi, macdantu inay dhib badan tahay, dad badanna ay ka baqaan. Wuxuu yihi waxaan rabnaa inaan dadka wax faa'iide leh u sameyno. Haddii aad doonayso macdan qodasho, boqortooyada Sacuudi Arabia ayaad markaasi imaanaysaa, ayuu yihi, kadibna waa soo dalbanaysaa. Marar badanna wuxuu sheegay inay jiraan xitaa goobo kale iyo siyaabo kale oo iyagana loo xusho. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Waa dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa diyaaradda Air Force One intii uu soo saarnaa xalay oo goor dhaweyto garoonka diyaaradaha ee ciidanka qalabka si dalka Mareykanka ee Maryland ka degtay daqiiqada ka hor ayaa waxa uu sheegay in uu dhowr arrimood uu ka hadlay. Wariyaasha ayuu kula sheekaystay intii diyaaradda la saarnaa. Waxaa la weydiiyey sida Iran ay ciidankiisa ugu sii socdaan iyo military asset, waxa US military assets ayaa kusii wajahan, oo ah markaas maraakiib walwaalaya, diyaarado iyo hubka nuclearka ah. Wuxuuna sheegay in just in case loogu daray halka. Just in case waxa weeye lacalla lacalla hadday wax dhacaan in halkaa loogu daray ayuu sheegay. Laakiinse waxa uu sheegay inuusan isticmaali doonin hadeerto, uusan amrin wax dagaala oo la qaado. Wuxuu ka hadlay arrinta Machado, haweeneyda la yidhahdo ee daba dhigatay ee xitaa siisay biladeedii. Wuxuuna u sheegay Machado in gebi ahaanba uusan ilaa hadeerto uusan naagta haweeneydaasi uusan ahayn, naagtan Maria Corina Machado ayuu sheegay inay u dayso gabadha wadankaasi maamusha. Wuxuu ka hadlay arrinta Wadankaasi Green, nidaamkaasi Greenland ama maamulka Greenland. Mar kale ayaanad moodaa inuu yacyacood ahaa mustaqbalka Greenland. Wax allaale wixii aan doono ayaan ka sameynaya, ayuu haddana yidhi. Arctic territoryga ku yaala ama dhulka Arctica ku yaala ayuu sheegay inay dalka Maraykanku ay u baahan yihiin, wuxuuna sheegay inay Maraykanku halkaa jeebkooda inay gashadaan ay hubi lahaayeen. Wuxuuse sheegay inuu filayo weli in waxyaalo badan oo wanaagsan ay ku jiraan arrinta heshiiska, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta loo bixiyey the Board of Peace for Gaza ama guddiga nabadda ee Qasa, wuxuuna sheegay in ay tani ay noqon doonto mid weyn, islamarkaana uu go-aanka uu noqon doono mid aada iyo aada u xoogan, isagoo sheegay inay isku dayi doonaan hagaagsanaan. Dhinaca kalena madaxda wadamada Europeanka ayaa soo gabagabeeyey shir ay arrimaha Greenland kala haayeen, waxaana jira yacyacood aada u badan iyo waxyaala aan kala cadayn oo dib kala cadaa doona marka wararka o dhan la helo. Thomas Massie oo isaguna laga soo doortay gobolka loo yaqaano Kentucky ayaa isaguna weerar afkaa ku qaaday haweeneyda loo yaqaano Pam Bondi, oo uu sheegay in ay diiday inay sii dayso waraaqihii, ayuu yidhi, Jeffrey Epstein, isagoo sheegay in sheekooyinka Jeffrey Epstein ay yihiin kuwa aan laga seexa doonin, aana laga hari doonin, islamarkaana aan gebi ahaanba noqon doono kuwo lala dabaheetiyo, ayuu yidhi. Arrimaha noocaas oo kale qodobka wararka wacala dhinaca darasada bashana qiimaha badan tarbeelka. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin faafinta waxaa geena amaan.